Diraya waxa weeye kooxdaas dhigmiiratada ah ee dadka shacabka qaxinaysa ee magaalada Beled Xaawo. Shacabka Beled Xaawo dhigama mudno inaad barakicisaan, dhigama mudno inaad laysaan, dhigama mudno inaad maaragtay dhaawacdaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay Sudaani, adiga iyo ummadda Soomaaliyeed ayna dhegeysanaysa ama na daawanaysaba. Runtii arrintii saa ka dhacday waxay ahayd arrin nasiib darro ah oo aana maaragtay ku fiicnayn dhaqanka Soomaaliyeed iyo dowladnimada midna aana ku fiicnayn bay ahayd. Arrintaasna waa arrin uu caadaystay keligii taliya Axmed Madoobe, in badan uu caadaystay inuu weeraro xarumaha dowladda federaalka ah iyo ciidamada dowladda federaalka ah inuu weeraro iyo mas'uuliyiin ka socda dowladda federaalka ahba. Saaka waxaa ku cusbaa magaalada Beled Xaawo, waxaa ka degay Cabdirashiid Janan oo dowladda Federaalka Soomaaliya u xil saartay arrimaha gobolka Gedo iyo amniga Jubbalandba, hay'adda NISA, wakiilka ama mas'uulka hay'adda NISA u qaabilsan arrimaha Jubbaland. Mas'uulkaasi maanta ayuu tegayay si uu oola wareego shaqadiisa ku aadan magaranaysa ee amniga. Diyaaraddii helicopterta iyadee waday taliyaha oo maaragtay ka tegaysay xerada UK ayay isku dayeen inay soo weeraraan si ayna diyaaraddaba ayna u tegin ama ay diyaaradda maaragtay ay dhibaato u gaarsiiyaan. Kadibna ciidanka xerada UK joogay ayaa kaga hortagay meel bannaanka ah. Markay arkeen ciidankii inuu diyaargarow uu sameeyey ayay dib ugu laabteen degmada iyo magaalada dib ugu laabteen. Waxay bilaabeen marka xarumihii shacabka loogu adeegayay migrationka ahaa iyo magaranaysa xaruntii degmada oo guddoomiyihii degmada uu ka maqan yahay in ay guddoomiyihii degmada uu joogo in ay maaragtay weeraraan. Arrintaas oo dee arrin nasiib darro ah, sababta haddii wax la weerarayo meel ciidan baa fiican in la weeraro, laakiin meel xarun ah oo maaragtay shacab loogu adeegayo ama fiisooyin laga siinayo ama basaboor laga goynayo ama ma garanaysaa xafiis degmo oo shaqa ka socoto, adeeg bulsho ka socdo in la weeraro waa arrin khalada. Dhalinyaradii ilaalada ahayd ee joogtay xarumahaas ayaa iska caabin sameeyey, kuwaas ayaa maaragtay la dagaalamay ciidamada Jubbaland, laakiin ciidamada dowladda kale lamayna dagaalamin, shaqana kumayna lahayn. Booliis baan la dagaalamin, military baana la dagaalamin, nabadsuguud baana la dagaalamin oo magaranaysaa taliyihii nabadsuguud ee markii hore meesha sii joogay Jamaal, markuu intayna xabaddu dhicinba daqiiqada ka hor ayuu qorshahan buu wax ka ogaa baan is leeyahay, ayuu ka ambabaxay magaalada oo aaday dhanka magaalada Doolow, asaga oo horey u sii qaatay dhammaan ciidamadii nabadsuguud ahayd iyo gaadiidkii iyo teknikadii nabadsuguudu ay lahayd uu horey u sii qaatay uu la aaday magaalada Beled Xaawo. Marka intaasaa ka dhacay si guud, ciidan dowladeed oo dagaal galayna ma jiraan. Ma garanaysaa ciidamo dowladda oo dagaal diyaar u ah inay hadda ay dad reer Jubbaland ama weeraraan ama ay weeraraan cid kalena ma jiraan. Laakiin ciidamo Maxamuud Sayid Aadan uu ururinayay 6dii bilood ee u dambeysay iyo dhuumaal ay ururinayeen oo dad ama ciidan horey u soo maray oo maaragtay databaseka aan ku jirin ah ama dad ma garanaysaa iska maleeshiyaad ah oo la ururinaya oo tababar aan haysanin oo iska dhalinyaradii magaalada iska joogtay ah oo 200 Axmed Madoobe Kismaayo uga soo dirayay baa meel lagu hayay. Marka kuwiibaa maanta dagaalka lasoo geliyay oo la yidhi Cabdirashiid Janan uuna soo degin. Marka waxa lagu leeyahay waa Jubbaland, ciidan Jubbaland oo ka joogana ma jiro gobolka Gedo, hal askari oo Jubbalandana kama joogo. Ciidamo hadda la ururinayo oo beelaha laga soo ururinayo oo hebel ow labadaada wiilwiilkeen ah iyo wiilashii magaalada iska joogay shaqo la'aanta ahaa oo la ururinayo 200 baan idiin soo diri la yidhi baa lagu magacaabaya ciidan Jubbaland ah. Laakiin ciidan Jubbaland oo dhammaystiran oo tababarkiisii leh oo maaragtay xeryihii akadeemiga ee Jubbaland lahayd ka soo baxay ma jiraan.
Waa gartay. Marka ciidamada Jubbaland ayaa weerar ka qaaday baa tiri, maxay tahay ujeedka ay Cabdirashiid Janan u weerarayaan marka?
Wallaahi amarkaasi amar uun Axmed Madoobe ka yimid weeye, oo dee wax ayagu ay Cabdirashiid ay u qabaan ma jiraan, saaxiibadood bay ahaa. Ragga hadda meesha joogana waa raggay soo wada shaqeeyeen Cabdirashiid xilliguu wasiirka ahaa amniga ee Jubbaland ama ka horba xilliguu ahaa guddoomiyaha degmada Doolow ama gobolkaba uu joogayba ay soo wada shaqeeyeen, rag is yaqaanay ahaayeen. Laakiin waxaan is leeyahay uun 6dii bilood.
U dambeysay ninkii $200 soo dirayey amar uu bixiyey unbaa uun lagu weeraray Cabdirashiid, uunana soo degin, ayagoo uun fiirinaya masaalixdooda iyo dantooda. Hadduu Cabdirashiid imaado gobolka, in ayna maaragtay sii joogitaan ayna yeelanaynin maleeshiyaadkan la uruurinayo ee magaca Jubbaland shaatigooda loo xirayo inayna sii jiraynin unbaa maaragtay aragti ah oo istuseen unbaa lisleeyahay ayaa lagu weeraray Cabdirashiid. Marka inay Cabdirashiid dilaan qorshe ah ayuu ahaa qorshihii saaka, wuuna dhicisoobay. Cabdirashiidna waa nabad qaba, xerada UK buu joogaa. Saraakiishii ciidanka militariga ah iyo kuwii nabad sugidda wixii Jamaal ka haray ama maaragtay aan raacin iyo ciidankii booliiska ahaa iyo talihii qaybta booliiska ee gobolka Gedo Aadan Dhaforay intaba waxay ku sugan yihiin xerada UK si nabad ah. Una malayn mahayo nimankaasi aqoontan u lehay niman mas-uuliyiina oo xilkasa weeye inay hadda ficil aargoosashaa inay samaynayaan ma aaminsani. Laakiin nimanka haliilaya ee maaragtay dhiigga ku haliilaya waa nimankan lasoo ururiyey Axmed Madoobe, ma garanaysaa, ee uu gadaal ka riixay.
Waa garta mudane, sida aan ognahay Raaskambooni ayay ciidamada dowladda ku sugan ciidamada maamulka Jubbaland horey weerar ugu qaadeen, markii labaad ayay haddana maanta weerar ku qaadeen Janan oo ay dowladda halkaas u magacaawday. Maamulka marka Axmedoobe hogaamiyo xaalkiisu ma dagaal iyo xabad ayuu kusoo haray?
Runtii dee ruux fiiri, maamulka hadduu sharciyadii ka baxo oo wax sharci uu ku dhisan yahay ayna jirin oo iska noqdo mafio system, mafia hadduu iska noqdo systemku oo budhcada, sharcina ma xidhayo, xeerna ma xidhayo, ma garanaysa, curfina ma xidhayo. Marka hadda ninkaas iyo tiimka la shaqaysanaya ee hadda ma garanaysa ee uu wato oo dad ikhyaar ahna ay ku jiraan, dad ma garanaysaa uun Ilaahay xaalkooda ogyahay oo laiska wadana ku jiraanna, muhiimadooda waxa weeye uun in ay hadda ayaga naftooda Axmed la shaqaynaya, tiimka Axmed ayaana raalli ka ahayn wuxuu Axmed samaynayo. Waxaan hubaa oo sida aan wadkayga u hubaa hadda Maxamuud Sayid oo ah madaxweyne ku-xigeenkii oo haddana jooga meesha la yidhaahdo Beled Xaawo, Beled Xaawo dusheeda jooga oo Mandheeraa jooga, caawo Mandheeraa jooga, inuuna raalli ka ahayn inuu wiil Soomaaliyeed Beled Xaawo ku dhinto, inuun raalli ka ahayn in wiil Soomaaliyeed Beled Xaawo uu ku dhaawacmo, inuu raalli ka ahayn baan ogahay. Haddana waa lagu qasbayaa dagaalka, dagaalka galba le ciidanka amarsi dagaalka galba laleeyahay. Marka dad qasban baa iska jira oo ku qasban systemkan maafiyada ah, ku qasban oo ma garanaysaa ikraah iyo qasab ku socda. Dad dhiigyacab ah oo caadaystay dhaqan xumo iyo maaragtay dhibaato caadaystay oo maaragtay u haliilaya inay dhiigga daadiyaanna way jiraan. Marka waxaasoo dhan ba marka waxa uu lagaga gudbi karaa in la helo xikmad, in la helo deganaansho, in ma garanaysaa xaaladan lagu soo celiyo ama lagu soo dabaalo xasilooni lagu soo dabaalo. Dadka shacabka ah ee danyarta ah ee masaakiinta ah, cid wax maanta u taraysa oo maaragtay garab u ahana aan jirinna aan la barakicinin. Sababta guryaha haddii laga dumiyo oo seven iyo lagu qaraaco dhashiikayaal oo guryihii dumaan, cid u dhisaysa ma jirto. Ninkii dhinta cid magdhow ka bixinaysa ma jirto. Ninkii dhaawacma cid magaranaysa dhayaysa ama baxnaaninaysa ma jirto. Marka dadkan shacabka ahna ha loo turo. Waxaan leeyahay dadka shacabka ha loo turo oo noogu baaqaya.
Waayahay.
Nimankaas qoriga loo ordaya, nimankaa qoriga loo ordayna waxaan qabaa qoriga aad la ordaysaan Bu'aale iyo Xagar iyo Jilib iyo Jamaame oo ay argagixisada haysato la aada, hala soo aadina dowladda federaalka iyo ma garanaysaa dadka niga aragtida duwan siyaasadeed, niga aragtida duwan hala soo aadina.
Waayahay mudane, waxaad tahay musharax madaxweyne oo Jubbaland. Ugu dambeyn hal daqiiqa ayaan ku siinayaa, adigu diyaar mutaa xalka inaad qayb ka noqoto?
Anugu mar kasta waxaan u taagnahay xalka iyo nabadda inaan qayb ka noqdo. Mar kasta waxaan u taagnahay in aan joojiyo gacanka hadal oo wax kasta lagu dhameeyo wadahadal lagu dhameeyo, waxaana argagixisada ahayn oo dhanba wadahadal in lagu dhameeyo. Laakiin kaligitaliska meesha jooga wuxuu caadaystay in dadka ka aragtida duwan in uu maaragtay xabad waxaan ahayn uuna u adeegsanin.
Taasaa waxay keenaysaa marka caqli aan xabad ahayn haddayna jirin uuna ninkaasi aaminsanayn iyo kooxdiisa inay maaragtay xabado ay tagto, jawaabtu inay xabado tagto.
Marka baaqa ugu dambeeya aad diraysa muxuu yahay?
Baaqaan diraya waxa weeye kooxdaas dhigmiiratada ah ee dadka shacabka qaxinaysa ee magaalada Beled Xaawo, shacabka Beled Xaawo dhigama mudno inaad barakicisaan, dhigama mudno inaad laysaan, dhigama mudno inaad maaragtay dhaawacdaan, dhigama mudno inaad magaranaysaa hooyooyinkii iyo waalidkii iyo carruurta inaad barakicisaane. Intaad joojisaan miiska wadahadalka kusoo laabta, Cabdirashiid Janan iyo ninka wada hadla, danta deegaanka iyo maslaxada ka wada hadla, dadka reer Gedo aayihiisa ka wada hadla, dadka reer Jubbaland aayihiisa ka wada hadla. Bahashu ha tagto miis iyo wada hadal ha tagtaan leh. Ninkii Axmed Madoobe taageersan, Axmed Madoobe Kismaayo jooga, Kismaayo ha aado. Ninkii maslaxada gobolka Gedo raba inuu maaragtay uu Cabdirashiid kala hadlana, diyaar wuxuu yahay Cabdirashiid in lala fadhiisto oo maaragtay arrinta gobolka Gedo iyo xasilinteeda lagala hadlo.